Inaad uga keentaan kooxo yaryar oo qarankeennii iyo shacabkeennii iyo dalkeennii inay dullaystaan raba, oo niman shisheeyaa u adeegaya, oo diinteenna been ka sheegaya, oo khaa'imiin oo dhaalimiin ah, oo Ilaahay ayaga hadda dhexdooda tafaruq iyo iskhilaaf dhigay, yaa raba inay annaga calankeenna dumiyaan oo calanka lala soo baxaan, luqadeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna baabi'iyaan, magaceenna Soomaaliyeedna baabi'iyaan, dalkeennana ay ka dhigaan dal u dhexeeya ummadaha intii dembi gashay oo dhan u dhexeeya, oo ninkii dembi dalkiisa ka soo galaa ummadaha adduunka ka galaaba uu ku soo dhuunto, argagixis hoygii argagixisa ay noqoto, hoygii daroogada laga beerahaya ay noqoto, hoygii fawdada iyo iscunka ay noqoto, oo saas shacabkeenna iyo masiirka ummaddeenna ay ku baaba'do. Ummad walba rag baa u soo kaca. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa intii la yaqaanay laga soo bilaabay ilaa waqtigii la aasaasay, goob kasta guul buu ka keeni jiray. Aabbayaalkeen iyo adeeradeen ee xoogga dalka Soomaaliyeeda guul ballaaran bay ka keeneen wacdarihii ay soo mareen, gaar ahaan ba hay ugu weynaato dagaaladii 64-tii iyo 77-dii. Maanta inagaa joogna, innagaana xoogga dalka ah. Shacabka Soomaaliyeedna waana fiirsanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guuntooba la guurka waayey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda weyday, aabbaha ooyahayo wiilkiisa laga kaxaysta saqiirka ahaa ama gabadhiisa xoogga looga haysto, midka xoolihiisii sakawaad iyo waxa beena looga qaadanayo, ka beertiisa iyo xoolihiisa la qaadanayo, xorriyad adinku ninka raba oo la dullaystay oo la baabi'iyey oo hortiisa lagu gowracayo, carruurtiisa lagu gowracayo, oo markii la gowracayo laa ilaha illa Allahu yirahda, laa ilaha waxa kuu tarta leh. Nimanka saas Ilaahay u ahaanaysanaya oo shacabkaaga ahaanaysanaya oo diintaada ahaanaysanaya oo masiirka ummaddaada raba in cunaa waa afar wiiloo yaryar oo niman shisheeyaha ku adeeganayaan. Tiro waa ka badan nahay, hub waa ka badan nahay, dawlad baan nahay, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo yaan leenahay, hay'ado qaran baan leenahay, adduunkana laga aqoonsan yahay, caalamka o dhan baa nala dagaalgalhaya. Afar wiiloo tuuga aha carruurteeda gowracaysa, dhallinyaradayda gowracaysa, gabdhaha iyagii xoogaysa, xoolaha iyagii dhacaysa. War waxaas suuragal maaha. Calankan rag baa u soo kacay, u dhintay inay xorriyadda Soomaaliya taagaan. Ayaguna waxay yidhahaan waa sanama, waa aaseen. Ummad kasta astaan bay leedahay, astaanta Soomaali lagu yaqaano weeye. Meel ay joogtaba Soomaali astaantaasaa lagu yaqaana. Waxay kala yimaadeen toorobooro astaamo ay wataan. Tawxiidka annagu dhab naga yahay, ayaga dhabkama aha. Laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah bay ku qorteen, innagu dhab naga yahay, innagu kuma jees jeesno, waa shahaadadan waa qirnaa, islaam dhaqrubunana waa nahay. Ayagu qofka muslimka aho laa ilaha illa Allahu leh bay yidhahdaan, laa ilaha illa Allah wax kuu tarto, Ilaah aad sheegaysaana maanta wax kuu taro. Markii maba ay aaminsana Ilaahay, sanam amiir la yihahday caabudaan oo ayaga dhex jooga ee caabudaan sanam amiiradaa sanamayo u ah ay caabudaan. Dagaaladii yaan ku qabanay Muqdisho kuwo maalin soona marka la qabtay baa la yidhi biyaha iyo biyana siiya oo sooma soomanida miya? Maya, amiirkaa naga xambaaray dheheen, Amiir Godane yaa naga xambaaray salaaddii iyo soonkii. Soo ma caabudaan sanamkaas? Annagu Ilaaha waaxidka ma Nabi Maxamed asxaabtiisa soon iyo salaad ka xambaari jiray? Kama xambaari jirin. Salaaddu hadday soo gashay iyo soonka hadduu soo galo waa la tukan jiray, jihaadna waa la geli jiray wey. Diintii taasay ahayd xaq ahayd. Amiirkaa idinka xambaaraa le calashaan saa idiin daba dhaafhayo, bosishinka Ilaaha isagaa inii jooga. Sanamkaasay caabudaan, sanamka waa dhintay, sanam kalea u jooga haddana oo la caabudaya, iyo sanamyo ka yaryar oo hoose oo kuwa Quraysh caabudi jirta oo kale ah, iyo hadda kuwa mulxidiinta waxay caabudaan. Haddii caqiidadaadu saas oo aan u aaminsanahay oo kale aaminsan tahay, waligood waxba kuma dhimi karaan. Adaa dilaya, adaa baabi'inaya. Haddaad wax weyn oo khatar u malaysan ayaa ku dulaysanaya. Dhammaan arkaantii Islaamka o dhan waa baabi'iyeen. Diinta xaggeeda haddaad aaminsan tihiin dad muslima yihiin, sanadkii hal mar ha Ilaahay zaka waajib yeelay, sanadka oo dhanna waa zakay qaadaan, bil walba zakaa la qaadaya. Sakawaad ma maqasheen? Sakawaad laguma habsaanto. Ilaahay qorshuu u sameeyey 40-ka neef oo arigaa, neef intaasa, lo'da intaas. Ayaga waxa weeyaan xoolahay dareerinayaan, afarta u xooga badan bay ka qaadanayaan. Nimankaasaa diintiina ugu ciyaaray, shacabkiina ku ciyaaray, qarannimadiina hor taagan, ummadaha adduunka inaad ka hartaan rabo oo dullowdaan oo baaba'daan. Dhallinyaradiina maanta la rabaa Soomaali inaad ka xoraysaan, si carruurtiinna iyo adinkuba aad sharaf ugu noolaataan iyo carruurta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waa hawlgelaysaan, cutubyo kala duwan oo fara badan baa yaad la hawlgelaysaan. Hawlgalkuna wuxuu ka dhici doonaa meelo fara badan oo kala duwan.
Hoggaamintiisuna way midaysan tahay. Adinka meesha aad maanta ku aadantaan, waxaan rajaynaynaa guul ballaaran aad ka keentaan. Target muhiim ah yaad ku aadan tihiin. Targetkaasna Soomaaliya waa inay fiirsanaysaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa inay fiirsanayaa, xukuumaddu waa inay fiirsanaysaa, shacabka Soomaaliya waa inay fiirsanaysaa. Ducayna la fadhiyaan, guulaystayna leeyihin. Haddaad soo habaq habaq tirahdaan ka war. Wiil AK buu wataa, ma wato. Zuugaan iyo 37-kan iyo dhishikaan ma wataan, AKya wataan. Baaburkooduna waa hoomey, adna MG baa wadataa. Kasbiiraa wadataan adag oo hadda inla socda, inla socon doona. Hub kaloo hadda ana meeshaan ka sheegayn oo caalamigaha inla socda oo meesha u dhaqaaqayn, halkaas u dhaqaaqeen oo haddana bamgaraynaya, garaacaya oo inii jabinaya. Ninkii markaas naga cararo soo ma mudna inaan inta geed ku xirna tooganno? Ila waa toogan jirnay goob dagaal ninka ka cararee. Geesiga maanta oo kale meeshaas ka soo baxaana muxuu ahaan jiray? Halyeyga, halyeyga ummadda Soomaaliyeed buu ahaan jiray. Halyeynimadiina maanta soo qaata. Waxaan ii sheegayna ciyaarha ka dhigina. Nin walbaana maanta wuxuu niyeysto oo maanta niyeysto oo ku dagaal galo yuu barri ku soo baxaya. Haddaad niyeysato maanta dalkaaga inaad difaacdo, haddaad sarkaal tahay aad kor u socoto, haddaad sarkaal xigeen tahay aad kor u socoto, haddaad dabla tahay aad kor u socoto, dablayaal baa dalka madaxweyneyaal ka noqday taariikhda, madaxweyne ku-xigeenno ka noqday, taliyayaal ciidan ka noqday, wasiirre ka noqday. Difaac albaab ku xirayaa ma leh, laakiin hadba saad u halgantay ku xiran tahay. Halganka ugu fiicanna waa tan oo kale aad dalkaaga iyo cadowgaaga kaga difaacaysa. Rabood fiican baa kaa soo gudbaya, dalacad iyo darajaad helaysaa, kor baa u soconaysa. Mideeda kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay ninku wuxuu axdiga ku maray ninka runta ka sheega. Saraakiisha dib u eega ciidankiina. Laakiin Soomaaliya dhaqankeeda maxaa lagu yaqaanaa? Shacabkii geesiga ahaa, ciidankii geesiga ahaa, 5000 annagoo ahan Somalia dhan difaacanay, min Wajaalo oo waqooyi ah ilaa iyo Doolow oo koonfurta Soomaaliya, xoog 5000 baa difaacday. Maanta 25,000 baa nahay, ka badan baa nahay. Inay afartaa wiil nagu dhex meeraysta lama rabo. Hal batalyan oo diyaarsan oo dalkiisa u dhaartay iyo diintiisa iyo dowladdiisa inuu difaaco oo Ilaahay horti ku difaaca waa ku filan oo keli ah oo ugaarsada yaa ku filan. In badan baa rabta inay soo dhiibto, laakiin waxay isku soo dhiibi karaan inay fursad helaan. Fursadday heli karaan waa inaad weerar qaadaan. Markay xabaddu isku dhacdo, ninna jaanis u heli maayo nin inuu ilaaliyo. Nin walba meeshuu rabo ka dusi karaa, hadhow qoriga taagaya. Ninka qoriga taago aad aragtaan oo isdhiiba ha dilinina, nin dhaawacana ha dhibi tirinina. Rajo waxaan ka qabnaa midkaas dhaawaca ahu inuu xaqa ogaado iyo wadannimadiisa iyo Soomaali inuu ogaado oo mujtamaca Soomaliya mustaqbal ku soo biiro. Kan qoriga taagi doona isdhiibi doonaana hadday u go'an tahay ha dilinina. Marka fursad ma haystaan, fursadooda waa fursaddaas. Laakiin nimanka amiirada hosanamyada ah oo ay carruurtu caabuddo, wiilasha yarkaa meesha ku aruursaday, nimankaasaa la rabaa inaad maanta cashar la yaab la soo siisaan. Ciidan kaste oo howlgalkaas aadanaya dardaarankaasaan siinaynaa. Annaguna dhexdiinnaan joognaa, ina ka maqnaan mayno, waa in la howlgelaynaa. Baraha hoggaaminta inii joognaa, baraha taakulaynta inii joognaa, gurmadka ciidanka inii diyaarinaynaa. Ciidankuna intiidhaan ma ahaanayo. Hadda yool targetkan u socda waa ciidan tiro badan, waa ciidan xoog badan oo hadda aragta aad yaabi doontaan. Marka waxaad yeelaysaan, marka koowaad waxaad muujisaan dishibiliin iyo kala dambayn, madaxdiinna, saraakiishiina aad ka dambaysaan. Marka labaad, askariga isku xirnaanta ciidanka iyo iskaashiga dhinaca midig ah yaa cadowga yaa askariga ku guulaystaa. Haddaad iska orodo keliga ama iska harto, fulinimo samaysa, saaxiibkaa baad dilaysaa, gadaal baad xabad ka ridaysaa. Waa inaad hoggaaminta saraakiishaadna aad la socotaan. Taliya unug, taliya koox, taliya horin, taliya urur, hoggaamin midaysan oo isku xiran oo dalbasho hal mara leh oo xabaddeeda hal mar dhacayso oo xabaddeeda hal mar joojinayso. Adduunkana dishibiliinkaas iyo kala dambayntaasaa lagu hormaraa. Cutubyada kale oo baraha kale ka howlgelaya iyagana insha Allahu tacaala waa arki doonnaa, waana waktina ma jiro haddaan fursad u helno, laakiin hadda adinkaanu maanta idinla joognaa. Insha Allahu tacaala howlgalkaas u diyaar garooba. Waxaana rajaynayaa Ilaahay fadligiisa insha Allahu tacaala inaad guulaysataan, darajooyin waaweyn aad ka lacdaan, ayadoon khasaare inay gaarin, inaad cadowga baabi'isaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.